Sheeko oo waaweyn waay, ma fahantay? Qofka oo sheekada iskalaa idiin soo weydiinaa. Haddii uu qofkaasito igu dhahaa, ma aragtay, ka sheeka sheekadaanayto, waa ka sheekayna. Haddii igu dhaho qofkaan sheekada ha ka sheekeyn, ma ka sheekaynayo. Dadku ay dhahaya, mataqaana, xaasid, xaasid waa ahay, ma fahantay? The reason aan xaasid ku ahayna kuu sheegaa, mataqaana, ani afaaraha dadka ma galo. Afaarahayga haddaa soo gashana, mataqaanaa, qofkaanayta waa Soomaali, gabadhan waa walaasha, gabadhaanayto shaqada waxaasna waxaas ma kasayaan, mogtahay? Haddaa soo gasho afaarahayga, aabaha iyo hooyada iyo ayada ayaa kugu wasaa. I don't give a fuck haddaa Soomaali tahay iyo haddaanad Soomaali ahayn iyo haddaad maxay ka kale Soomaali haddaad, maxay ka kale Soomaali haddaad tahay? Sharci maad siisay? No. Wadankaaga ma ku noolahay? No. Baasabor Soomaaliya ma wataa? No. Haddaan Soomaaliya ku laabto ma ku noolaan karaa? No. Why do I give a fuck about Soomaalida? Su-aasha sitaadan ku weydiiyey. Qoftaan isku qabiil baa tihidiin, qoftaan waa in adeerta iska naag ba hadda kahor, mataqaanaa, mobile ay igu soo turtay, mogta, anoo masaajid ku jira. Saa mobileka wuxuu igaga dhacay, mataqaanaa, feedhaha. Feedhaha markuu igaga dhacay mobilkii, aniga waxaan ku dhahayay dhulka isku tuuray. Dhulka markaa isku tuuray, waxaan ku dhahay waxaa iska dhigay naqasku inuu igu dhigay. Alvaro meel la dhaho, hosbitaal oo Alvarum la dhaha baa la geeyay, mogtahay? Waxaan yaalay hosbitaalkaasi to almost isbuuc aan jiifay, mogtahay? Oo markasaas dhakhtarada iga fajaceen oo dhahay, wax alaale waxaa gabadha ma jirta, maxaa haaya? Oo maxaa ku dhahay marka la waxaan dhahaa marba naagaha nurse soo cara, waxaan dhahaa, ma neefsan kari, ma neefsan kari, ma neefsan kari. Sharciga yar ee haysatay maxaa ka taqaana? Wallahi bilaa, wallahi bilaa tarbeena marsa maxkamadan geeyay naagtaasito. Sharciga yariiska haysatay ta laga qaada, waxaa la siiyey wax oo "I love you" la dhahaayo. Saa berigii dambe waxaan koraysay dad iigu soo dirsan jirtay habeen iyo maalin oo dhihi jirtay cafi, mataqaana, inaan iska cafiyey. Shaqo xataa aan ka shaqayn jira anaa siiyey. Saa waxay igu dhahay sakii cafi. Maxay naagtaasi kula dagaalantay, mataqaanaa? Wax kale igumaysan dagaalamin. Kulahaa seed masaajidka surwaal ugu soo gashay? Dee anigana qaawanaa la dhaha. Waxaa kuri, masaajidka ma hooyadaaba iskale? Ma anigaad hooyaday caayaysaan? Oo waxaan ku dhahay, waxaa hooyadaa u caaya haddaanaad hooyadaa rabin in la caayo, dee afkaaga heeso. Masaajidka aabahay hooyadaa ma iskale? Oo ku celina mar kale dhilayahay unba dhaha. Mobile bay igu soo turtay. iPhone kan waa taqaana, iPhone 5 ma aragta, wuu ka cuslaayay iPhone, maxaa la dhahaa, 6 kii waxaas uu ka cuslaayay, mogtahay? De maxaa ka rabtaa? Dakhtarka isdhig. Dakhtaradii iga fajaceen ku dhahay, sidii marba la ii baaraayey oo la ii baaraayey oo la ii baaraayey, dakhtaradii yaa yaabeen. Oo waxaa ku dhahay markay dhahaan waxba kuma hayaan, banaqaska isku dhijinayay. Oo waxaa ku dhahay saska qarqarsiinayay. Shaka baa ku haysay. Aniga dabe anu bini aadanka ma raadsado, dad ma doonto, laakiin haddaa isoo raadsatid, mataqaana, shaqada oo la dhaxayo, mataqaana, qofkaanayto waa Soomaali, waa walaasha, afar oday oo masaajidka, mataqaana, inay kuusoo aruuraan ku dhaxayaan odayaasha tuulo tuulaa deganaan jirta kore idinka sheekeeye. Maanta energyga sheeka sheeka buu haystaaye. Sug bal, telefoonka chargigaan gashta. Ma idiin sheekay mise iska tagaa? Aabihiin iyo dhilooyinka tiin boose naama idiin sheekay mise iska tagaa? Waa iska tagaa darabe zama idinku siinaa. Maxaa idin weydiisanaa? Ma hooyada aabaha bay dhashay? Naa dhegeysa, maanta sheeka ba iga haysaay. Waxaa dhacay, tuula baa deganaan jira, ma fahantay? Tuulada baa aan deganaan jira, mataqaana, hadda kahor sheeka baa dhacday. Sheekadii markay dhacday, waxaa ku dhacayantii oo cunuga waxaa waaye, mataqaanaa, aa siiyey aabihiisa ahayd, mogtahay? So waraa layga rabay, mogtahay? Warkii markii layga rabay, waxaan ku dhahay masaajid xunaa ku yaala nin oo waxaan ku, astaqfurla, masaajid xun masaajidkaa ku yaala, dad xunaa masaajidka joogay. Ilaa rabbigays, ilaa rabbiga iga raali noqo, ilaa masaajidka masaajidkaaga waaye kamaan wadin saasayto. Sheekadan bay la macaanaatay, iska raali noqo Ilaahayow. Anyway, dhegaysa midaa kuu sheegaya. Soo marka masaajidkaasito dad xunxun baa, maxaan dhahdaa, joogi jiray. Masaajidkaasito waa laisku haystay. Waxaa isku haystay Isaaqii Majeerteen. Qabiilkiina TikTok bay nagu baranaa boodasooyin. But anyway, qabiilkii waxaa isku haysteen Majeerteen, Isaaq bay isku haysteen. So waxaa ku dhahay tuulada tuula yariisa baheed. Nin oo waxaa haysan jiray masaajidka, mataqaanaa, oo buuran. Ninkii oo masaajidka markii hore haysan jirayna, mataqaanaa, magac kale buu lahaa, magaciisa ma xasuustee ba, adigu shaydaan kale unbuu ahaa, ma fahantay? Marka waxaa dhacay, masaajidka waxa looga imaan jiray tuulooyinka oo, mataqaana, tuulada aad deganayn dhan ku xigta, mataqaanaa, baa looga imaan jiray. Magaaladana waxa deganaa oo asalkooga sii deganaan jira, mataqaanaa, reer waqooyi bay ahayn, Saaq bay ahayn, ma fahantay? Soo Majeerteenkiya kusoo bateen, Isaaqiyaa ka kala guguureen magaaladii. Magaaladii Isaaqi markay ka kala guguureen, hadda baa lasoo caayi doonaa, but do I give a fuck? No. But anyway, magaalada Saaqi markay ka kala guurguureen, waxaa kusoo batay Majeerteenkiya kusoo bateen. Majeerteenkiya waxay qabsadeen masaajidkii. Dee waxaa iska degan magaalada, mataqaanaa, aniga iyo afar kale oo dibjiriin oo waxaas ita kala jeclin, moogtahay, oo maalintaan soo wareerno, mataqaanaa, masaajidka soo gala, moogtahay. Okay, warka ma idiin dejina? Ma fahmi laadin miya?
Waa kuu dejinaa warka maanta because waxaa degan miirkeyga wuu degan yahay, moogtahay. Anyway, magaaladii laga kala guguuray. Okay, magaaladii laga kala guurguuray. Magaalada